Iskaabulo ama lamaane, walaahi xanuunkeeday leedahay. Nimanna naag inay soo wataan, nimanna kaligood inay taagnaadaan, ilaah xaqiis ma ah.
Neecawda qabow oo lagu daray dhawaqa biyaha badweynta Hindiya waa meel ka mid ah Muqdisho oo habeenbar loogu damaashaadayo si ka duwan xaafadaha kale ee Muqdisho oo laga yaabo in qaarkood amni xumo awgeed kal hore looga xerooday. Dayaxu waa 15aad, iftiinkiisu uu si togan ugu dhacayo biyaha, waxaana halkan ka abuurmaya jawi xasilan oo suurtagal kaaga dhigaya curinta fikrado nololeed oo wax ku ool ah. Hawo qabow, dhalinyaro xaragoonaysa iyo lamaanayaal jacayl ku shurakoobay waa sheekooyinka halkan joogtada ka noqday. Laakiin sheekooyinkaasi caawa kama hadlayno oo waxa aynu ka hadlaynaa sheeko kale oo ka jirto xeebta Liido. Waa sababta lamaanayaasha Muqdisho ay u doorteen in ay halkan waqti ku wada qaataan. Waxay aaminsan yihiin lamaanayaashu in halkan markii ay yimaadaan oo ay wada sheekaystaan, intay kuraasta ku fadhiistaan ama ay istaagaan, uu soo degdegayo isfahamkooda, halka ee lamaanayaasha isdoondoonaya oo raba inay aqal wada dhistaanna ay si fudud isku fahmi karaan. Inta aan halkan ku sugnayn ayaan la kulannay dhalinyaro lamaanayaal ah oo isugu jira kuwa aqala ku wada nool iyo kuwa hadda isdoondoonaya, rabana inay aqal dhistaan. Waxa ayna inoo sheegeen in jawiga goobtan ay u arkaan fursad ay si fudud wax isula meeldhigi karaan. Dhanka kale, dhalinyarada halkan kalinimada ku yimaada ayaa qaba dareen ah inay u wanaagsaneed in halkan ay ula soo sheeko tagaan lamaantooda haddii ayba leeyihiin.
Wallahi waa markaan arko dadka oo meeshaan lamaano ku imaanayo, xoogaa waxaan dareemaa cuqdada dareemaa. Marka waxay noqonaysaa inaa qoftiida soo aad adoonto oo meeshaan aan la imaado. Sababta waxay tahay meeshaan jawigeeda aad u degan yahay, aad u qurux badan yahay. Waxaa waaye meel xisaabta lagu sixi karo waay.
Waxaa leedahay meel xisaabta haddii la saxa kalinimada kuma fiicna, waxaa waaye adiga iyo lamaantaada inaa xisaabta
Inaa la keeno oo xisaabta la isku saxo mararka oo programmada oo ay jiraan iyo mararka, maxaan ku dhahaa, xoogaa buuq xaafadda uu ka jiro kale. Waxaa waaye meelaha oo yacni xisaabta lagu saxo waaye.
Marka single aad tahay oo kaliya markaa meesha imaadid, koror iyo xanuunaa dareemay iyo dadka lamaana markaa isla socdaa, ma fahantaada? Waxaa dareemay xanuunaa dareemay markaa kaliya aatid, qabow waa ku dilaya wallaahi.
Horta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan TV-gan ka qayb qaadanayo. Dan markii intaa laga soo tago, runtii mawduuca meeshaa yaala waa mawduuc aad iyo aad cajiib u ah oo markii la dhahayo iskaabulo ama lamaane, walaahi xanuunkeeday leedahay. Iyadoo meesha iyadoo qabow ahayd, haddana kaaga sii daran oo kaliga aad tahay aad taagan tahay meesha, xanuunkeeday leedahay. Nimanna naag inay soo wataan, nimanna kaligood inay taagnaadaan, ilaah xaqiis ma ah, ma fahanti? Dareen xanuuna nagu leedahay iskaabula diilyahay.
Marka ka waran sababta lamaanayaashu halkan ay ku doorteen, maxaan dhihi karnaa horta?
Meeshaan lamaanaha waxaa lagu doortay jawi degan, ma laisku mashquulayo. Wax kugu mashquulaya ma arkaysid. Howshaa waa socotaa, hoolaha maraakiibta waa socdaa, dekadda waa sii buxuysaa, markabka waa soo degooya, mashquul ma jiro. Marka anaka
Jawi xasilan oo adiga arrimaha waa arrinta lagu xisaab fiican la dejin kara waaye.
Haa, wax oo problem aan lahayn Haa, ma jirto, laakiin iskaabulada waxaa waaye.
loo xalin karaa. Haye, marka qofka singalka ka waran, kaligiis meeshaan iska laalaabanaayo?
Il maxay qaadaahe?
Muxuu dareemaa?
Il maxay tare?
Haye, maya.
Sii soco, soo soco aad leewahay, ayaga hooshooda wataan.
Waa la go'an yihiin raggaas.
Waa daalan yihiin. Marka waxaan leeyahay un Ilaahay hanoo kala fududeeyo.
Lamaanayaashu waxay aaminsan yihiin in uu soo degdegayo waa kuwooda isdoondoonaya isfahamkooda, halka kuwa qaar oo ah lamaanayaasha aqalada wada dhistay oo wada nool ay sidoo kale arrimaha qaar oo qoys ahaan ka soo dhex gudboonaada ay ku xalliyaan. Sheekooyin kale oo xiiso badan ayaa sidoo kale halkan oo ah xeebta Liido ee Muqdisho ka jira. Cumar Kaarta ee telefishinka SMS, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.